Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tartanka loogu jiro hubka halista ah ee gantaalada loo yaqaan hypersonic-ga, sida loogu kala dheereeyey iyo weliba xusulduubka arrinkaasi ku aadan. Maxaynu ka naqaan hubkan? Sidoo kale ayaynu eegi doonaa. Dhowaan warbixin aynu halkan ka sii deynay waxaynu ku sheegnay in khubro reer galbeed ah oo ka tirsan NATO ay sheegeen in waddamada reer galbeedka oo Maraykanka uu ku jiro ay ku qaadanayso inay ku guulaystaan samaysashada hubkan gantaalada guuxooda ka dheereeya muddo 20 sano ah, inkastoo Ruushka iyo Shiinaha la sheegayo inay ku hubaysan yihiin hubkan oo ay farsamaysteen sanooyin hore. Haddana Iiraan ayaa sidoo kale ku soo biirtay maqaamkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyana la aaminsan yahay in gantaaladan ay ku guulaysatay farsamadiisa. Hubkan oo la sheegay inuu ka duwan yahay hubabka kale ayaa sanadihii 1930-yadii lasoo bilaabay farsamadiisa, laakiin waa lagu kala dheereeyey, waana halka Soomaalidu ay ka tiri "La kala teg orodsa ma aha." Haddaba waddamada ku hubaysan hubkan sida ay ugu guulaysteen, waxa maanta uga dhigan yahay dunidan kusii siqaysa xaaladda adag iyo cabsida dagaalka ayaynu falaqayn doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan isku soo ururiya ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal horta intaynan u guda gelin xogtan ku aadan sida loo kala haysto hubkan, horta sidiisa muxuu kaga duwan yahay gantaalada kale? Waxaynu maqalnaa gantaalka nooca loo yaqaano ballistic-ga iyo weliba cruise missile-ka. Marka la yidhaahdo hypersonic, muxuu kaga duwan yahay gantaalada kale?
Gantaalkan noocan loo sameeyo waxa uu kaga duwan yahay gantaalada kale, guuxa ayuu shan goor ka dheereeyaa iyo wax ka badan. Waxa weeye ma raaco jidka ay gantaalada kala raacaan. Gantaalada kale barta laga ridaayo iyo barta lagu ridaayo, marka kor uu u kaco sidii qaansadoo kale uu soo foorarsadaa, wuu soo degaa. Kan laakiin in la dabagalo ayaa adag. Wuxuu awood u leeyahay in uu leexleexdo, in uu ka gudbo nidaamka difaaca cirka oo ay ku jiraan raadarada. Intuu duulimaadka ku jirana, duulimaadka intuu ku jirana, masaafo hoose ayuu ku socon karaa, waana gantaal waxyeeladiisu ay aad u weyn tahay oo khatar ah.
Waa gartay. Marka aynu u gudubno, xaggee markiisii hore markaa uu ka soo askumay ama yaa hindisay, xaggee buse ka yimid asalkiisa gantaalkan?
Cilmi baarista la xiriirta in gantaaladan guuxooda ka dheereeya la samaysto waxa ay bilaabatay horaantii 1930-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay, waxaana la sheegaa intii lagu guda jiray dagaalka labaad ee adduunka waxyaabihii ay Jarmalku cilmi baarista dheer ku sameyn jireen inuu ka mid yahay gantaalka noocaana. Kadib waxaa aad loo xiiseeyey gantaalada xuduudada iyo qaaradaha ka gudba ee ballistic missileska loo yaqaano. Teknolojiyada noocaana ayaa dardar gashay, waxayna isu bedeshay in gantaallo guuxooda ka dheereeya loo bedelo. Guuxooda ka dheereeya marka la leeyahay waxa weeye fogaan aad u dhow ayay ku duulayaan, xawaarahoodana aad ayuu u dheereeyaa. Inta uu duulimaadka ku jirana awood ayuu u leeyahay inuu difaacyada dhan ka dhunto. Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ku jira liiska dalalka gantaaladan u hanqaltaagayay iyo teknolojiyadan inay muddo badan ka shaqeeyaan. Mar dambe ayaa waxaa kusoo biirtay Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi 2023-kii. Dowladda Britain, Australia iyo France ayaa hadda cilmi baaris ku wada teknolojiyadaas.
Waa gartay. Marka waa arrin aad mooddo in lagu kala dheereeyeyba. Haddaynu si gaara u dul istaagno, sidee buu u shaqeeyaa marka gantaalkan guuxiisa ka dheereeya ama hypersonic?
Waxaan leeyahay gantaalkani gudihiisa ayaa waxaa ku jira qaab sida dubladda oo kale u eg. Dubladda mataqaanaa saliidda iyo caanaha iyo waxaa lagu cabiri jiray waagii hore. Gantaalka 350 mitir ayuu sekonkiiba goyn karaa. Marka uu codkiisa gaarana heer qarax oo qaraxaasi la maqlana, waxaa kordhaya xawaarihiisa. Xawaarahaas ayaa loo yaqaanaa inuu yahay midka codka ka dheereeya. Waxaa sidoo kale la sheegaa xawaaraha gantaaladan guuxa ka dheereeya waxyaabaha dhalinaya ayaa la sheegaa inay tahay in hawada loogu talagalo in ayna gantaalka celinin si ayna xawaaraha dib ugu dhigin. Taa beddelkeedii shan goor ayuu guuxa ka dheereynayaa. Gantaalkana waxa uu abuurayaa oo isku dahaarayaa daruur ay adag tahay in raadaaradu ay arkaan. Daruurtaasi nidaamyada difaacyada oo dhan ma arki karaan, iyadoo oo aanan la isqaban qaabin ayuu bartilmaameedkii loogu talagalay uu ku dhacayaa ama asiibayaa. Daruurtaas uu isku hareereeyo ayaa lagu qeexaa inay tahay gaasas ama hawooyin keenaya hawada uu ku socdo ka dhalanaya, dahaar u noqonaya. Electronada iyo itemiska ayaa mataqaanaa itemada kala baxaya. Way adag tahay marka raadaarku inuu arko.
Waa garta. Marka ma hal nuuc ah mise dhowr qayb buu ka kooban yahay gantaalkan?
Gantaalkan ayaa saddex qaybood loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa nooca gantaalka guuxiisa ka dheereeya. Mid kale waxaa lagu sheegaa inuu yahay mid sidii dallaayadii oo kale usoo dega oo hadafka kusoo dega. Midna waxaa lagu sheegaa inuu yahay cruise, macnaha waxaa weeye hawada ayuu muddo dheer kusoo jirayaa. Labada nooc waxaa lagu kala saari karaa: midka balistikada ah wuxuu awood u leeyahay in aanan la ogaanin meesha uu marayo. Wax caqabada oo ka hor imaan kara ma jiraan marka gantaalkan la ridayo, wayna adag tahay in laga hortago. Gantaalka noocaana marka waxaa leeyahay markii xawaarihiisa uu shan goor codka ka hor ka dheereeyo, waxa uu qaadi karaa gantaal nucleara iyo gantaallo caadi ah. Kan kale, labada nooc oo kale waxay ka siman yihiin sidii dallaayad ayay ugu soo degayaan hadafka. Marka hore oo la ridayo ayaa lagu ridaa meel gantaal baa lagu qaadaa hawada sare dhaafsiiya.
Kadibna bartilmaameedkii ayuu isagoo heehaabaya kusoo degayaa. Matoorka saaran ayaa waxaa laleeyahay midkan bolistikada ah waxa uu leeyahay awood hore oo uu kaga gudbo atmosfeerka koowaad, laakiin marka uu soo wareego oo uu soo hoobanayo ayaa orodkiisu aad u dheereynayaa oo u noqonayaa gantaalkan guuxiisa ka dheereeya. Nooca cruiska la yiraahdo marka waa gantaal caadi oo bolistiga weeye, laakiin isticmaalaya awooddii iyo dheereyntii gantaaladan bolistikada loo yaqaano inuu guuxa ka dheereeyo. Waxaana awoodda hore u yeelaya baa leeyahay inta uunan gaarin hawada sare ayaa asna waxaa qaadaya motoor. Motoorkaas ayaa waxa uu sameynayaa gaaska oxygenka la yiraahdo ayaa uu awood dheeraada ka helayaa. Bishinada ama injinada uu ku shaqeynayo waa ka duwan yihiin kuwa kale. Kiciddana xoog badan buu u baahan yahay si meel sare u tago. Marka uu soo hoobanayana kii kale ayuu kaga mid yahay, bartilmaameedka ayuu haleelayaa.
Waa gartay. Marka Maxamed, wadamada marka ku guuleystay bal aynu eegno, maxaynu xog ka haynaa?
Gantaaladan guuxooda ka dheereeya waa la hubaa inay haystaan Shiinaha iyo Ruushka. Walwal weyn ayaana Maraykanka ku haysaa, iyadoo khabiirada militariga ay aaminsan yihiin in nidaamka Ruushka uu ku dhawaaqay oo awooddii xagga gantaalada ee u dhexeysay Ruushka iyo Maraykanka dhinac u janjeeriyey dhinaca Ruushka. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay ku guuleysatay inay samaysatay gantaal bulistigada ah oo codkiisa ka dheereeya markii ugu horreysay taariikhda bishii November sanadkii 2022-kii, waxaana lagu magacaabaa Fatax. Gantaalkaasi waxa uu ka mid yahay gantaalada aadka looga cabsado guuxa ka dheereeya.
Waa gartay. Haddii marka wadamada soo saaray ama haysta gantaalkan ku guuleystay aynu mid mid u kala qaadano, maxaynu faahfaahin dheeraad halkaas ka bixin karnaa?
Shiinaha oo kale ayaa waxay awood u leeyihiin in gantaalkooda guuxa ka dheereeya ama hypersoniga ah, nooca ay u bixiyeen DFZF, sameeyeen 2019-kii. Waxa uu awood u leeyahay inuu bartilmaameed ku dhaco, waxayna ku tijaabiyeen Kuuriyada Koonfureed iyo Japan meel u dhexaysa. Gantaalada noocaana ayaa waxay muujinayaan inay qaari caadi awood ah leeyihiin, hub strategicna yihiin. Strategic waa taqaanaa, waxaa weeye muddo dheer hub laga soo taamay, laga soo shaqaynayey oo loogu talagalay in uunan waddan kale heli karin. Wuxuuna ka kooban yahay saddex qaybood oo loogu talagalay in cadowga la khiyaamo. Gantaalkan meesha laga riday ma aqoonaysid, in uu ka hor yimaado nidaamka difaaca cirka ee gaar ahaan diyaaradaha Maraykanka, maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha qaada inay arki karin. Intaa waxaa dheer in uu awood u leeyahay in uu qaado madaxyo nuclear iyo madaxyo hubkii caadiga ah.
Gartay. Waayo, Ruushka bal xaggiisa war naga sii asagana.
Ruushka ayaa hubkan la yiraahdo gantaaladan guuxooda ka dheereeya muddo dheer samaysanaya, tartankana waa wadanka ugu horeeya weeye. Ilo Ruusha ayaa waxa ay daabaceen sanadkii 2022-ka in gantaaladan ay awood u leeyihiin inay qaadaan hub nuclear ah, waxayna ku sheegeen in lagu sameeyo gobolka Orenburg ee ku yaala koonfurta Ural. 2018-kii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo bandhigay markii ugu horreysay gantaal guuxiisa ka dheereeya oo la yiraahdo Avangard, kaasoo lagu tilmaamay mid aynan ishu xataa arki karayn. Ruushka ayaa waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan gantaal ka dusi kara nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka iyo gantaaladiisa difaaca cirka mustaqbalka dhow, waana arrin aad iyo aad khatar u ah.
Waayo, Maraykanka waxaa la yidhaahdaa waa cudud weyn.
Oo adduunka aynu ognahay dhanka militariga kaalintu kaga jiro, isagoo xaggee buu kaga jiraa marka, qaanadee buu kaga jiraa tacabkan lagu kala dheereeyey?
Xagga ciidamada badda iyo xagga ciidamada cirka, nidaamka difaaca Maraykanka waxa ay cilmi baaris ku sameynayeen mashaariic muddo dheer si ay u helaan gantaalka soo hoobta oo ay u bixiyeen Falcon HTV-2. Waxayna ku rajeeyan yihiin in uu gaari karo ilaa iyo 22,000 oo kilomitir saacadiiba. Hase ahaatee, weli gantaalkaasi ma la shaqo gelin, welina waxaad moodaa in naqshadeyntiisii iyo tijaabintiisii ay wax ka dhiman yihiin, halka Ruushka iyo Shiinaha ay aada uga horeeyaan Maraykanka marka ay timaado isticmaalka gantaalada guuxooda ka dheereeya, sida lagu xusay wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxa ee la yihahda Wall Street Journal.
Waa garta, waaya. Marka laga tago kuwa aynu ka hadalnay, waxaa jira gantaaladan guuxooda ka dheereeya oo dib loo casriyeeyey. Maxaa loola jeeda arrintaas?
Kinzhal gantaal la yiraahdo ayaa Ruushku samaystay oo nooca guuxiisa ka dheereeya ah oo islamarkaasna ballistic ah. Kinzhal afka Ruushka waxay ku tahay toorey, waxaana daah furay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin bishii March 2018-kii, waxaana lagu sheegay inuu yahay hub ama gantaal ay wax walba u dhammaystiran yihiin. Ammaantaa ka weyn oo gantaal la siin kara ma jirto. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Ruushku gantaalkaasi waxa ay ku isticmaashay dagaalkeeda Ukraine. Waxa uu gaari karaa markuu gaabiyo 1500 oo kilomitr, markuu dheereeyana 2000 oo kilomitr. Way adag tahay in gantaalkaasi laga hortago ama la dabagalo ama lasoo rido. Wuxuuna awood u leeyahay in inta uu duulimaadka ku jiro in uu raadaarada iyo gantaalada cadowga uu ka gabado. Wuxuuna qaadi karaa madax nucleara iyo madax qaraxyada caadiga ah. Avangard waa gantaal ay Ruushka ku sheegeen inuu yahay midka soo hoobta ama sidii dalaayad usoo dega, wuxuuna awood u leeyahay inuu qaado nuclear. 27 goor ayuu codka ka dheereeya. Halkaa ku celiyo, 27 goor oo codka ka dheereeya macnaheeda waxa weeye gantaalkaasi ma arki kartid. Putin waxa uu ku tilmaamay inuu yahay gantaal aan la arki karin. Avangard gantaalka la yiraahdo culeyskiisa waa 2000 oo kilomitr, waa 2000 oo kilogram weeye, waa 2 tan weeye. Waxa uuna gaari karaa ilaa iyo 6000 oo kilomitr, waana gantaal aad iyo aad looga baqo weye.
Waa gartay, waaya. Mar kasta oo arrimaha laga hadlayo gantaaladan guuxooda ka dheereeya, dhegeystayaashana waxay aad ula socdaan, dhegta ugu taagaan Iiraan. Iiraan iyadu xaggee bay kaga jirtaa marka halkan?
Iiraan ayaa gantaalkeeda ugu horreeyey ee noocan codka ka dheereeya ballistikada ah waxay daah furtay oo ciidanka ilaalada qaranka ay daah fureen bishii Juun 6deedii ee 2023-kii, iyadoo uu goobjoog ahaa madaxweynihii dhowaan geeriyooday ee diyaaradda ku dhintay, Ibrahim Raisi. Gantaalkaasi ayaa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta hore waxay ka kooban tahay motoor caadi ah oo dherarkiisa uu gaarayo 10 mitir. 10 mitir ogow, dhul yar maaha, waa laba qol oo min 5 mitir oo isku dhegan camal motoorka keliya ah. Wuxuu awood u leeyahay inuu riixo, awood xawli ahna ku riixo gantaalka intiisa kale, kana bixiyo hawada sare, kadibna uu ka haro madaxa. Ayaa asna waxa uu leeyahay motoor kale oo 3 mitir iyo 60 centimeter ah oo ku hagaya ilaa iyo hadafka uu ka haleelayo. Shiinaha ayaa iyaguna leh gantaal ay magacyo badan, nambaro badan siiyeen oo Dongfeng la yiraahdo. Midka ugu khatarsan waa Dongfeng 27. Wuxuu ka mid yahay gantaalada guuxooda ka dheereeya, waa tiro badan yihiin. Dongfeng macnaheedu waxa weeye dabayshii bariga ka imaanaysa, waxaana markii ugu horreysay lagu xusay 2021-kii bandhig Ay militarigu, wasaaradda gaashaandhigga Shiinaha militarigeedu ay sameynayeen. Waxaana la aaminsan yahay inuu gaari karo ilaa iyo 5000 ilaa iyo 8000 oo kilomitr, wuxuuna awood u leeyahay inuu qaado saddex madax oo nuclear ah oo saddex hadaf oo kala duwan duqeyn kara. Mana aha arrin sahlan.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, cooker-ada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.